Sidaad ku maqasheen warbixintii koowaad ee taxanaha warbixineed ee beeraha Doolow Soomaaliya iyo wax soo saarkooda, badanka waxay noogu sheegeen beeralaydu tirada beeraha iyo waxyaabaha ugu badan ee lagu beero, taasoo noqotay qaybo mucayina. Waxyaabahaasi badanka ay xoogga saaraan beerashadooda beeralayda Doolow Soomaaliya waxay ku tilmaameen liinta, yaanyada, basasha iyo noocyo kale oo aan badnayn oo mooska uu ka mid yahay. Marka lagu qiyaas qaato tiro badnaanta beeraha, biyaha ay haystaan lana dhinac dhigo, wax soo saarkooda waa kaaf iyo kala dheeri. Qaybo badan oo waxbeerasho ayayna ka gaabiyeen sida cambaha, babayga, batiiqa, liinbambeelmada iyo wixii la halmaalaa, iyadoo sidoo kalena qudaarta cagaaran ee ay ka mid tahay iyana waxyaabaha ugu yar wax soo saar ahaan beeralayda Doolow. Waxaana badanka dhacda in meelo ka baxsan Doolow ganacsi ahaan looga keeno qudaartaasi. Cabdulqaadir Cismaan Cabdulaahi Waana ayaa sharaxaya sababta ay u doorbideen beerashada qaybo kooban oo qudaarta ah, loogana gaabiyey geedmiroodka iyo mideeda cagaaran ee qudaarta.
Niyo badanaa lama helo beero yar yar, wax yar oo macquul ahayn baa laga helaa. Sababaha yeelaya waxaa waaye, malahan qofka markuu beerta tabcanayo wuxuu ku tashanaya fasal hadduu goosanayo inuu fasal burjuwaasi wax la lagu goostaa malaha. Macnaha qudaartaas waa alyoom yoomiye, wax yar oo magaalada la keeno oo isha $1, $2 la gado waay. Dadka marka badanaa ma maxaas yararka, lacagahaas yararka ma fiiriyaan. Fasal weyn oo basal ama yaanyo oo lacaga dhabal laga goosanayo ma fiiriyaan, laakiin waxaa yararka oo dee qudaarta yarka markay baxayso madanaa dabcan lacag badan malaha, saas darteed macnaha lama tabca qof iyo shakhsi moogiye.
Noloshii magaalooyinka marka laga hadlayo, waxyaabaha loogu isticmaalka badan yahay wax qudaartan cagaaran baa ka mid ah oo maalin walba loo baahan yahay. Taa adinku beeraley ahaan kuma xisaabtantaan me?
Mostly kuma xisaabtano, sababtoo ah waa very cheap waay, aad bay u raqiisan yihiin. Beeraleydana badanaa waa la isticmaalaa, laakiin isticmaalkooda haddii beerta maanta tabaamiya wax walba aa ku abuurto, qudaarta cagaarsan aa ku abuurto, inaad soo qaaddo waxaa laga yaabaa inay xoogaa lacag badan burjuwaasi qof aa isla leedihiin, adi keligaana ma beerinaysid, qof keligiis ma beerto. Marka lacag xoogaa dhaqaalaha ay soo saaraan darteed inay xoogaa oga jaakiraan baan filaya, laakiin beero oo yar yaraa soo saaro.
Waxaa jira hanaan loo badan yahay oo beeralayda Doolow tabcashadooda ay ku saleeyaan, taasoo ah faa'iida wadaag wax ku qaybsata muruq iyo maal, macnaheeduna uu yahay xoogsatada oo aan mushaar qaadan balse wax soo saarkooda wax ku goosta kuna sheer noqda muruqooda.
Macnaha aniga beertaan leeyahay, milkiilaan ahay, matoorkaan leeyahay, qofaa burjuwaasi ahoo beertaas beerahaya, ana qarashkii wax walbaan la baxaya. Wixii markuu hadhow fasalka markuu go'o, qofkaas divide by two, laba u qaybsanayna lacagta. Marka saas darteed haddii wax qudaarta cagaaran oo dhan haddaan beerto, oo qudaarta cagaaran oo dhan markaan beerto, haddii lasoo gooyo, aniga qofkii macnaha inayna lacagteeda aad u yarto, inay noo qaybsamin oo wax aad ayna u qaybsamin baa laga yaaba qofkaas. Markaan isla leenahay waa saas camal.
Ka sokow in beeralaydu ay u danaystaan doocaha dhaqaale ahaan u roon wax soo saarkooda, misna taas waxaa labeeya suuq xumo qudaarta ah, iyada oo weliba qudaarta badankeedu aysan wakhti badan sii ooli karin suuqyada, una baahan tahay dalab gadasho degdega. Waxaana qiraya suuq la'aanta haysata wax soo saarka beeralayda Doolow guddoomiyaha beeralayda Doolow Soomaaliya, Maxamuud Axmed Diiriye Kolweysi.
Waa iska dantaagadasho weeye. Waa saad aragtayba, hadda suuqan haddaad tagto, yaanyadii waa iska badhayso weeye, oo suuq hadda weyn oo qudaarta oo ma laha. Awal Doolow Etoobiya iyo Mandheera iyo caradaasaa yaa awal loo gudbi jiray, way iska xumaadeen, hadda way xumaadeen. Marka waa iska gadgada wey, maalinna wax ku hel, maalinna ku waaweeye. Ma aha suuq weyn oo hadda qudaareed oo hadda saa u furan ma laha.
Dadka beeraha u dhuundaloola tirada wax soo saar waxa hoos u dhigay intaasi waa ay kasii badinayaan. Waxaana aragtiyaha qaarkood ay tilmaamayaan fahamka bulshee nacfi lahaanta qudaarta inuusan badnayn, ayna qayb ka tahay waxyaabaha u kabageliyey hooseynta wax soo saarka beeraha, siiba marka ay timaado qudaarta cagaaran iyo geedmiroodka weyn, sida laga dareemi karo hadalka Cismaan Dool Waadi.
Waxaa naga hortaagan waa la beera, suuqaa la keena, waa la daadiyey, dadkiiba ma gadan hayaanba, maba yaqaanaanba. Waa mar oo ninkii beeralayda ahaa uu khasaarahayo iyo mar oo dadkii suuqa joogay ay ku qaaloobayso oo ay cirkaa tegayso, oo waxaa weeye ninin unbaa ka faa'iideysanaya markaas ay ugu toostay.
Hadda ka hor baa Soomaalida waxay ku maamaada timir baa la isi siiyey oo subax baa timir dad col ah loo qaybiyey. Nin baa marka iska haystay, dadka kale waa cunaan, waqtigiis kalea la qaybiyey, ninkii tii horuu hayay. Marka wuxuu yidhi tii horaaba dab loo waayay, marka sarci la beeray baaba la gadan waayaba. Marka saasay dadka oga hakaday inay qudaar badan soo saaraan, maadaama aan dadka Doolow aysan aqoonin. Dadka Doolow taasaa xoogaa dib u dhigay.
Beeralayda Doolow laftigeedu uma badna beeraley barrinsatay, waxaana jira tiro badan oo dhowaan bilaabay waxbeerashada iyo kuwo xilli dhexaa. Marka la eego deegaanada xiga Doolow, siiba kuwa ku yaala jiinka webiga oo Luuq ay ka mid tahay oo isla gobolka Gadaab, waa ay ka koran yihiin beeralaydoodu xagga wax soo saarka kuwa Doolow. Cabdifataax Ismaaciil waa madaxii hore arrimaha bulshada ee maamulka degmada Doolow, marna noqday agaasinka xafiiska maaliyadda ee isla degmada. Sidan ayuuna ku tilmaamayaa tacab yaraanshaha waxbeerasho ee beeralayda Doolow.
Waxaa keenaya horta Doolow waxaa ku yaala laba webi oo webi Daawo iyo webi Jubbaba. Webi Jubba wuxuu kasoo bilowdaa waa Doolow gudihiisa. Anigu fikir ahaan markaan ka qaato, waxa keenaya hadda webiga meel banaan male, meel kasta waa beer, laakiin waxaan oran karayaa dadka deegaanka waaye, dadka degan dad waa dad webigaa la saaxiibaho, webigaa qar degan, wax soo saarkana u nugul. Dadna waa dad dani keentay maaragtay ama xoololey, beeraley ah oo maaragtay wax badan aanan ka aqoonin. Marka waxaan filahayaa Luuq markaan dhaho, dadka webiga degan dhinacyadiisa degan ayaa ka aqoon badan dadka dhankan Doolow degan.
Kala koranaanta wax soo saarka xagga beeraha ee Doolow iyo Luuq laguma muransana, inkasta oo sababaynteeda kala duwani ay ka jirto.
Niyo horta waxaa weeye, aniga hadda waxaa weeye beeraha waan la socdaa xaaladahooda, suuqaqana waan fiiriyaa. Markaan suuqa qudaarta lagu gado waan fiiriyaa magaalo kastaba. Hadda maalin dhaweyto Luuq baan tegay, qudaar ayuhu nooc badan baa taallo. Meeshaan haddaan imidna qudaarta iyadayd waa ka waaya. Marka waxaa is iri, haddaan maskaxdayda dib ugu noqday, dadkaanaan aqoonin, dadka waa beeri yaqaanaan oo beerta waa la wada beeran yaqaanaa. Marka dadkaana qudaarta cunisteedii aan aqoonin oo ka dhacdhacsanayn, anigu saasaan is iri.
Si kastaba ha noqotee, beeruhu waxay ka mid yihiin ilaha dhaqaale ee dal walba uu ku naaloodo. Wax soo saarkooduna waa khayraadka lagu faano. Haddii loo sii dhowaadana waa ilaha soo saari kara nacfi dad iyo duunyaba ay ku noolaadaan, ahna cunid iyo cabidba. Caafimaad ahaanna nafaaciga laga helaayay beeraha waa midka ugu caafimaad wanaagsan, nafaqo ahaanna ugu habboon. Waxaana taasi ay muhiim ka dhigaysaa inaynu siino ahmiyad ballaaran waxbeerashada. Warbixinta tan xigtana waxaanu uga hadli doonaa caqabadaha beeralayda. Xafitaa Cumar Geedi, Raadiyo Daljir, Doolow.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.